Wuxuu uhi waxaa soo baxay barnaamij qofku uu lugaynayo tallaabo kastaba lacag lagu siinayo. Ma maqashay? Yaa maantaa lay weydiiyey, 2 cisho ka horna Burcaa laygu weydiiya masaajidkii Madiina isla su-aashaas. Aad baan u yaabay halka la marayo. Hadda lug baynu ku nimid, dad badani waa lugeeyeen. Kii gaari wateena baarkii kuu soo dhigto meesha lug buu ku soo galay. Intaa yar baad lacag ku helaysa. Haddii la yidhaahdo 24-ka saacadood intaad lugaysaba tallaabadiiba kullaana baa lagu siinaya, lacag ka yar ma isticmaalno, dee ummadduba waa lugayn lahay. Laakiin kaa lacagta ku siinaya, sababtuu lacagta kuu siinaya waa maxay? La kolleyba waa la lugaynaya, maxaa isaga u soo noqonaya? Ta kale, caalamkii waxaynu joognaa koroonaha laga soo baxay, sicir barar baa ka dhacay, Yurub iyo Maraykan baa musaaro la qaylinaya. Lacagta hadda lugtaada lagugu siinaya maxay tahay? Waa wax la yaab la wey. Barnaamij baad soo dejisanaysaa, waxa weeye tallaabadaad qaadaba lacag baad ku leedahay. Tii Ilaahay waynu haynaayo, masjidka haddaad u socoto tallaabo kasta ashar baa lagaa siinaya, taa aakhiraynu ku ognahay. Laakiin tallaabo adduunyo lacag lagu helayo waxa weeye la yaab la wey. Iyo de waxyaabo badan oo noocaas oo kale ah oo maalin walba soo cusboonaanaya oo aan suuragal ahayn.
Sama tahay waalid naxariis badan oo ubadkiisa la doonaya intay yaryar yihiin inay bartaan Qur-aanka Kariimka ee cilmiga shareecada Islaamka. Haddaba waxaan ku hayaa dugsiga habka online-ka ku shaqeeya.